Shaybaadhka hubinta tayada biyaha Hargeysa ayaa maanta waxa uu soo bandhigay cilmi baadhis ee dhanka biyaha ay ka sameeyeen, kuwaasi oo cilmi baadhistaasi ka sameeyey biyaha kala duwan ee lagu isticmaalo Hargeysa. Waxaana cilmi baadhistaasi ay ka sameeyeen biyaha ceelasha gaarka loo leeyahay, biyaha mawsaxooyinka iyo kaydadka biyaha ee guryaha lagu dhex isticmaalo ee sida gaarka ah loo leeyahay. Waxaana ka soo qayb galay munaasabadaasi lagu soo bandhigayey cilmi baadhistaasi mas'uuliyiin ka tirsan xukuumadda Somaliland iyo mas'uuliyiinta wakaaladda biyaha Hargeysa. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay Dr. Axmed Xuseen Ciise oo ah la taliyaha shaybaadhka biyaha Hargeysa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey cilmi baadhistani iyo qaababka kala duwan ay u sameeyeen.
Biyaha laynu cabno mooye saxaha lagu iibiyo Somaliland oo dhammaantood aanu baadhnay, noocyadii doonan ha ahaadaan, ama ha ahaadaan kuwa caagadaha yaryar ku jira disposableka, ama ha ahaadaan kuwa caagadaha waaweyn ku jira 18-ka litira, guryaha taangiyada guryuhu ay isticmaalaan ay biyaha ku kaydsadaan, intaba waynu baadhnay. Marka studygu u dheer yahay. Xagga ceelalka 40 ceel baanu baadhnay. 40-kaa ceel waxay ku kala yaalaan meelaha ay biyuhu ka helaan, meelaha dadkeenu biyaha ka helaan magaalada. Waynu arki doonaa meelaha yihiin. Iminka ku tala jiraa in aanu helno ISO ogii international standardkii, inaanu helno standardka la yidhaha 17025 oo laababka testing laboratorieska xukuma.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay maareeyaha wakaaladda biyaha Hargeysa Maxamed Cali Daaroode, agaasimaha guud ee cisbitaalka Hargeysa Dr. Isa Adna Aadan, waxaana yidhaahdeen:
Midaan doonaya inaan xaqiijiya waxa weeyaan shaybaadhkan waa shaybaadh ay dowladdu leedahay. Wax wanaagsan baa inoo yaala, dad wanaagsan oo inoo joogaan oo khibrad leh, oo ugu horeeyo Dr. Axmed Xuseen Ciise, oo sidii presentationkii wanaagsanaa ina siiyey, oo isagu de marka la eegay scientist ah, maxaan idhahdaa, standardkiisu sareeyo, jaamacadda adduunka ugu wanaagsan waxna kasoo baray, waxna kasoo bartay. Waxa weeyaan shaybaadhkan markasta wuxuu diyaar u yahay shaqadan qaranku qabto. Xagga wakaaladda marka la eegay, horta dee wax weyn uu soo kordhiyey, dhinaca kalena de waa added cost oo operationkaasi dee costkiisii waxa weeyaan waa wakaaladda biyaha Hargeysa ayuu mar walba saaran yahay oo dhaqaale ma soo saara. Dee maxaan idhahdaa, imika studygan oo kale waa mid wakaaladii iyo markii hore GIZ baa bilowday, markii dambena wakaaladaasi ballaadhisay oo dhammaystirtay.
Waxaan jecelahay inaan idinku buuriyo waan idhaa congratulation hawsha aad qabateen iyo cilmi baadhista aad samayseen oo heer sare oo ah, yacni scientific ah oo sarreysa. Shaybaadhka maalmi hore ayaan u imid oo maaragtay liigu casuumin soo eegay. Waxa weeyaan qalabka yaalla iyo tayadiisuba waxa weeyaan waa heer caalami, runtiina aad bay u sarreysaa.
Meel aynu horta wax ku cabirno, markaad waxaad meel wax ku cabirto hesho ayaad cabirkii markaa tilmaan ka helaysaa. Maxay nagu badan, maxay naga maqan, maxaynu ka qabanaa, maxaynu qaban karnaa? Markaa horta waa tallaabo aada u weyn weeyaan. Waa in quality control la igu sameeya oo weliba la igu sameeyaa si joogta ah, la igu sameeyaa regular test la igu sameeya oo random test la igu sameeyaa bishiiba mar, oo file la ii sameeya oo la yidhaha sharikad heblaayo ama biyo heblaayo bishii hore intaasay ahayd, standardkii bay ku jirtaa, way fiican tahay, waxbaa laga helay. Loo sheegaa mulkiilihii, la yidhaha biyahaagu waxbaa ku soo biiray, purificationkii waxbaa kaasi ah, ma shaqaalihiibaa ayaa dayacay oo purification standardkii aan u dhigtay aan samaynin. Waa la saxi karaa. Wixii aynu isla qaban karno aynu isla qabanno, ummadeennana wax wanaagsan aynu u keenno, aynu Ilaahay la hortegi karno. Wixii waajib u ahaa waan uga soo baxay ummadda.
Sidoo kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha caafimaadka Cumar Cali Cabdi, qorshaynta qaranka Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi iyo Maxamed Muuse Diirye, waxaana ay dhammaantoodba ay si isku mid ah ay u dul istaageen ahmiyadda uu shaybaadhkani uu leeyahay.
Cilmibaadhistani waxay wax weyn ka taraysaa in ka hortag badan aynu sameyno, xanuuno badan oo faafi kara ama saameyn caafimaad yeelan kara aynu ka hortegi karno. Wixii biyaha dhibaato ka imanaya in cilmi baaris dheeraada horta la sameeyo aynu aada u hubinno. Labo, meelaha idigu aad laabkiina ku egteen haddaba jirana dee la qaado tallaabadeedii. Haddii ku yartay chlorine-tu, in ceelashii chlorine-tii si qiyaasa loogu daro. Haddii ay jiraan ceelal si gaar aad u taabateenoo labadii ceeloo Jalale ku yaalloo kale oo dee levelka fluorine-tu aada u badnaa, inaynu dee cilmi baaris la sameeyo, clinical muxuu correlation la eego, muxuu correlation dadkan xanuunada haya iyo ceelashan tayada biyahoogu ma isleeyihiin, taana aynu tallaabo sii qaadno.
Halkan waa wakaaladii Biyaha ee caasimadda waxay nooga warrameen magaalada hagaarkeega iyo biyaha ku jira iyo waxa ay yihiin iyo siday kale yihiin. Ka wasaarad ahaan anagu dee dalka oo dhan baanu qaabilsanahay, wadan Hargeysay ka warrameen. Biyuhuna mar alla markaad bari usii kacdaba, innagu waxaynu ku naqaanay biyaha hadday kalarkoogu isbedelo, dhadhankoogu isbedelo, urtoodu isbedesho, inay xun yihiin baaldo yaa scientific ah. Waxaynu u baahannahay, waxaynu haysanaa wixii la odhan jiray quality control, hay-addii quality controlka ee qaranka ayaa jirta. Halkan lab oo ah Hargeysa Water Quality Control ayaynu dhex fadhinaa. Wasaaradda lafteedu halkan lab bay ka samaysay, laakiin waxaan oo dhan qaabkii ay u shaqeynayeen la sameeya loo baahanya.
Waa lab aad u fiican. Xuseen baana, Doctor Axmed Xuseen baana ka warramay. Proofka waa u baahnayn qof expert inuu sheego. Ya annagu waxaanu lahayn waa qurux badan yaho, mashiino badan baa yaalla baanu anagu lahayno. Maxamed Daarode inta uu noo sheegun baanu qaadanayni ya, laakiin de haddaad certify garayso oo aad tiri waa up to the standard weeyaan, iyada lafteedu waa kalsooni. Marka productkiisuna waa lagu kalsoonaanaya.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka.